Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo kala joogta waa islaam asxaabtahay, soo dhawaada insha Allah kulligiin. Dhulkana waxaan idin soo duubay beri abaar ah oo Ilaah baa ku dhaarta baraf ku dhex fadhiyo ka cararaay ay ka dhacayso maanta waxa weeyaan.
Aber das wird doch rutschen.
Quruxda dhulkaan tusaya maanta. Dhacdo wadin boya rooti baan u keenaa. Yab yab, come. Haye. Baasha rooti baan u keeni jiray, maanta way gaajsan tahay. Bal dhulkaan idiin soo duubi jiray isagoo abaar aho oo qaalan aan tuso maanta asxaabta la wadaaga insha Allah. Kulligii meel kastoo kala joogtaan, maalin wacan, waqti wanaagsan. Halka waa webi Main baa la yihahdaa, wadamo badan ayuu maraa. Horaa idinku soo duubaad aragteen asxaabteeda. Kulligiin meel kastoo kala joogtaan, barnaamijka like saara, subscribe dhaha, kalkaciyada barnaamijka. Nacalaa shaydaan ku yaallaan ka maqan jiray shina cule. Meesha waxaa lagu dubtaa hilibka lagu dubtaa markay hadda kala tahay. Waxaa arkaysa hadda nin baa iska leh meeshan. Hadda meesha idigu hayo sawirka dhuxul baa ku aasan. Qof kasta meel buu leeyahay. Somaartan intaasoo bidaara ay dhulku leeyahay. Qof kasta meel buu leeyahay. Halka hadda haddaan qodo waxaa ka soo baxaysaa dhuxul uu ku aastay, isagaa iska leh. Hadhow wuu imanaya, halkan gugulinayaa, picnic wax yar samaynaya, kadibna hilibkii uu watay, wixii uu watay ayuu ku dubanayaa. Shimbirtanna rooti waa loo keenaa kolla, way qashaan. Gaaladu aad bay u jecel yihiin, weliba xilli Christmaskooda ay qashaan. Oo waxa weeyaan ay jecel yihiin, samee, ay jecel yihiin hilibkeeda. Samee, samee, jaakad iska furtay ku heltahay Cabdi, jaakad iska fur, hanshuwaan iska fur. Haa, shimbirtan way qashaan gaalada markay Christmaskooda tahay, aad u qashaan, ay jecel yihiin. Marka waxaa ka ciyaalkan ku ciyaarsinaya, aan ku qaabanaya. Maxaa dhacay?
Ich kann das nicht aufmachen. Ja, so. Da.
Saas ka ahow, saas sakeen kaa furay.
Alle, nur die Handschuhe will ich dran haben.
Ken.
Die Jacke auch.
Jaakadaha iska fur, qabow waa jire. Yalla yalla. Asxaabay, nin ilmo wad wada, wallaahi xaalkiisa ma sahlana. Xagaa socotaa? Kaa maxaa ka dooni? Xaalkiisa ma sahla, laakiin aabuhu markasta waa inuu samro. Baasha hadda qudsi baa baashan kasoo dhacayaan bac. Annaga marka ciyaalkeen aan kasoo dhici jirnay. Was? Lafteeda ku ciyaaray meesha. Hubs. U tababartay. War soo dhawaada meel kasta kala joogtaan. Waddanka waa iska qorrax weeyaan maanta, macnaa jawigu ma xumo, waa fiican yahay. Haddana saa ay tahay, gaalada qowgeeda necabahay, aad u necabahay. Markaan waxay xidhan jaakad weyn oo dig ah iyo koofiyad ba ay xidhan. Baabuurtaan wadanin xagga yaalaan, baabuur baan wadanay. Marka soo yar oo 2 sano aan fuuli karin maxaan ku ciyaarsan jiray wiilkeyga, maasha Allah. Maantana waad aragtaan, waa aragtaan meesha ma Frankfurt wey. Maanta Frankfurt baan joognaa. Maashan waad aragtaan, waxaa weeyaan keligii baa maanta fuulaya, anu shaqa kuma lihi.
Qaban ku leeyahay ma jirto, keligii baa ciyaari. War ma ku caawiyaa? Haa, didib u joodso. Maya, may, didib u joodso, lagu caawin maayo, didib u joodso. Inaad isdabarto weeyaan. Genau, saa u soo gal marka. Meel laguma caawinayo, didib u soo gal. Maakh soo foori, lugaha derbiga qabso. Soo daa lugaha dee, adoo derbiga haysta. Qabso derbiga. Genau. Haddii lagu caawiyo see isku dabari? Waa inaad isdabartaa la rabaa keligaa oo nin macnaha meel maray noqote. Lakaa jaakadka ka fur waraa. Koofiyadda iska fur. Waxna waan sidaa kowdhe, waana soo socdaan labadhe, saxarlaay ha fududaa. Meesha u fuulay waad aragtaan, waa meel khatar ah weeyaan. Fuftada ku siqay hadduu dhinaca u dhaco, maca salaamo weeyaan. Halfin hay hayso intaan ku imanaya. Isku caawada. Hey, fighter, soco marka, ha cabsan, nishan gasti. Nishanka soco. Ay, soco. Meel aan aaboy dhiyood ka cabaada fuul ma karo.
Okay. Nein, ich gehe da noch mal und mach das.
Labada gacmood ku dhex cabsan. Labada gacmood ku cusko. Agarta marka koy alles gut.
Da geht, das ist einfach.
Iga qalla saaxiibo marka. Hadda qorax bay haddana qabaa soo dhacay. Saxan laay ha fududaa. Waxaan rabaa inaan meel qurux badan idin tuse oo caleentu ay xoog tahay suuq.
Maanta kubadda waa ka soo tagnay, aan kubad soo qaadnay. Cabdi, langsam. Alxamdulilah. Halkan waxaan garanayaa haweenka carruurta wata aan daba ordayo oon marka ilmahooda ay saarsaarayaan meesha aan la saarsaarayo yar oo 2 sano iyo 1 sano jira wiilkeygu aan kolba dabada takaarayo oon qabanayo oon saarayo kolla waxa weeyaan kasoo dejinayo. Alxamdulilah. Laakiin maanta waan iska fadhiyaa, waa 7 jir, keligii baa ciyaaraya. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu alshukru, mahad Allah. Waxaan ka rajaynayaa isagoo nin weyn inaan sarno oo goonidiis usoo furo wata oo guriga soona geli iskana furay cuntadiisina habaysanaya inaan sarno laga yaabaa. Waa iska adduun. Marka samraasad ma waayo, insha Allah. Waan u shaqo beelay, waan u saaxiib beelay, waan u naag beelay intuba waan dhihi karaa. Haddana Ilaahay ka weyna waxidka, alxamdu alshukru, mahad Allah. Ilaahay baan ka alxamdulisanaya, ka alshukrisanaya, ku alxamdulisanaya, ku shukrisanaya. Afrika dadka jooga ma rabaan ilmo la hayo, waxaas waxay rabaan lacag lasoo diro, shaqo la qabto, dhul la gato, baabuur la samaysto iyo aad u jecel yihiin, aad u xiiseynayaan. Anu laakiin wiilkaygan wax walba iga qiimo badan. 10 haddaan dhalo, 10, wallahi inaan been idiin sheegay asxaabay, 10 haddaan dhalo, wallaahi alcadiim inaan keligii ka jeclaanaya, waayo waan isla soo waxa weeyaan jabnay. Waa wax xusuusii qalbiga ku reebtay waxa weeyaan aan weligay go'inin, weligay intaan nool iga go'inin. Dhul shisheeye oo qurbo ah, dhul shisheeye qurbo ah, ilmo yaroo 9 bilood jira gacanta lagu geliyo, weliba gaalaas ku qabsataan, dood dheer iyo dacwo oo waxa weeyaan dood dheer iyo dacwo. Mar kasta aabbaa tahay, hooyadu inta badan waa lagu kalsoon yahay. Kow, inay iyadu ilmaha dhashay og yihiin oo caloosheeda ka soo bixiyeen bay gacanta geliyeen. Laba, hooyadu ilmuhu way u jaban tahay oo wax macnaha hooyadu samayn karto wiilku samayn karin. Soomaalidu waxay ku mamaadaa gabadha gabdhaha ugu basarsan ugu xun iyo ragga ninka ugu fiican, ta ugu xun dumarka yaa uga fiican xagga ilmaha oo diraca ay huwinayso iyo hoosta ay gelinayso yaa koritaan ilmaha u ah, koritaan ayuu ilmaha u yahay. Ukumaha waa aragteen digaagtu inay ku fadhiisato, uumi kulul bay ku shidaa, si ay ugu fadhida ukumihii kacayaan, 20 xaboo ciyaalay kaxaynaysaa, dareerinaysaa digaagtii. Qayb baa laga yaabaa afka inay wax gelinin, se jiiq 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 haysa wax usii siinaysa. Inta kale yaa laga yaabaa laba keli ay soo dharagto, inta kalena iyagoo haysa soo noqoto labada u tuturon. Haddana waa iska noolaanayaan, garbaabka gelinaysaa, halkaas ku korinaysaa. Hooyadu marka waa saas oo kale. Hooyo wax laga maarmi kara ma aha, hooyo wax la ilaawi kara ma aha, hooyo wax dheeldheela ma aha. Ama ha xumaato ama ha fiicnaato, hooyo dhan waa isku mid. Hooyo kasta ilmaheeda way u fiican tahay. Balse ninka ragga ee weliba Soomaaliga, dadku dhaqan bay kala leeyihiin, dabeecay kala leeyihiin. Ninka ragga ee Soomaaliga muuna u baran inuu ilmo intuu hayo oo meel la fadhiisto, uu shaqo beelo, wax walba uu u beelo, wax walba uu u seego, muuna u baran. Raggana Soomaali markii la dhaho 95% ma xamilayaan. Shantaa soo hadhayna laba xamilayso, saddex ma xamilayso.
Haddana sidaa ay tahay, waxaa kuu dheer welwelka iyo walbahaarka baa kuu dheer kaaga socda xagga dowladda dhan. Dhulkaaga hooyo ma joogtid, meel aad xor u tahay ma joogtid, meel aad codka fito ku hadli karto ma joogtid, ayadaada hooyo ma joogto, ayadiisii macnaha hooyo oo ma joogto, ayadiisii aabana oo ma joogto. Haddana sidaa ay tahay, wax walba waxaa lagaga baxaa go'aan iyo niyasam iyo hadaf fog, target fog oo tooganaysa lagaga baxaa intuba, iyo Ilaahay oo tala saarto subxaanahu wa tacaala. Asxaabay, waxaan leeyahay alxamdulilah. Marna Ilaahay, mar saacad kasta Ilaahay niyaddeeda kama baxo halkaa. Mar kasta inta aan soo maray maxkamadaha, isqaqabsiga, wareerka iyo qaxarka, alxamdulilah, maanta banaanka ka ahay, berina waan ka ahay, sharafna waan ku leeyahay magaaladan iyo dowladdeeda iyo dadkeeda. Inaan hadda ka sheekay ma rabin. Jarmalka intaan joogay laba buug baa laga qoray iyo saddex filim yaa laga dhigay. Inaan hadda ka sheekeey ma rabin, mar kalean rabin inaan kaga sheekeeyo oon Facebook online ka ah, YouTube-kana soo galay, wiilkaygan ii weynaaday, nin wax fahmayna u noqday baan rabin inaan ka sheekeeyo. Laakiin hadda tusaale ahaan baan idiin sheegayaa. Buugta iga sameeyeen gaaladu waxaa lagu gadaa bishii, halka xabee buugga waxaa lagu gadaa 20 euro. Hadda haddaan dabcan inaan soo gato waa 20 euro. Kuwaan garanayn haddaan doolar ahaan ugu sheego, waxay noqonaysaa $24, $25 meelahaasay noqonaysaa. Doolarka marna euroda marna zaa'id bay u qaalisantahay doolarka, marna waxaan aad u badnayn, boqolkiiba waxa weeyaan 40 ama 30% bay dheertahay. Calaa kulli xaal, 20 euro ayaa la siiyaa buugga aan liiga sameeyey, wuuna yaallaa, waa la tusaya insha Allahu. Mar baan soo dhigayaa YouTube-kayga buugga qoraalkiisa wata. Haddaba beri wiilkii 2 sano uu jiray ayuu ku bilaabay xanaanada, meesha ciyaalka la geeyay xanaanada ku bilaabay. 2 sano jir buu ama ku bilaabay. Anna arday baan ahaa, iskuul barta oo iskuul dhigta. Laba qolo, wiil nin iyo naag caddaan ah yaa waxay iga yimaadeen Berlin, diyaarad bay soo raaceen, soo kaxaysteen, waxay igu yimaadeen magaalada deganaa. Nin Jarmal ah iyo islaantiisa, ninku wuxuu jiraa 73, islaantiisana 72, hal sano ka weyn yahay. Yaa markay caawin jiray waxay ahaayeen warqadaha ii yimaadi iyo luuqadda way igu adkayd. Berigaa wiilkii 2 sano jiray, warqadaha ii yimaadi iyo dowladda warqada ka soo dhaco fara badan oo dhib badan iyo waxaas buu ii akhriyi jiray oo wici jiray oo dhihi jiray waxaas waa sidee, waxaan maxaan ka sameynaa, waxaan maxaan ka sameynaa, wax walba isagaa ii kala samayn jiray. Markii lagu soo diro ballamo iyo termiine lagu soo diro meel hebel heblaad ballan ku lagu dhahana, waa wadan dhib badan weeyaan. Qof hadduu gaari wato way u fududahay meesha inuu arko, waayo gaarigaad gelinaysaa adreeskii iyo meesha u socotay, kadibna waa tegaysaa si aan faaqa ku tegaysaa. Laakiin haddaad gaari wadanin waa wax dhib badan. Dalkan muraajaco badan baan rabaa inaan ka bixiyo, sheeko badan baan rabaa inaan ka bixiyo, faahfaahin badan baan rabaa inaan ka bixiyo. Haddana si kasta ahaatee, salaad kasta markaa la tukada waqtigeeda la sugaya insha Allah. Taas taydaan kusoo laabanaya hore idiin sheekeynayay. Ninkii naagtii i caawin jiray ay soo wacay, waxaa la yidhi laba nin naag baa kaaga yimaadey Berlin, idaacadda noocaasay ka socdaan, TV-ga noocaasay ka socdaan, waxay doonayaan inay kula yeeshaan wada hadal, kadibna haddaad is afgarataan aad filin aad samaysaan oo filin lagaa duubo yaa la doonayaa. Marka wayaan dhahay, luuqaddu way igu adag tahay, aad bay igu adag tahay. Waan u imaaday guriga odayga, habartaan imaaday. Cimriga intaan noolahay ilaawi maayo oo waxyaalaha xusuusta goonida igu reeba wey. Qolada buuga iga samaysay qoladana isku mid ma ah, waa laba kala qolo. Qolana adeecad gooni ka socdaan, qolada buuga iga samaysana bangiga weyn ee Jarmalka Deutschland la yiraahdo, Deutsche Bank la yiraahdo, shirkad kaleete. Lix shirkadood baa maalgelisay, lix shirkadood oo kala duwan, midna ay bangi tahay, midna shirkad kale oo caalami ay tahay, midna shirkadda buugta ay tahay baa maalgelisay. Waan u imaaday, Baabuur bay qolada soo kireysteen aad u qiimo badan oo baabuurta hadda markaa soo baxday cusub aha. Odaygan caawinaya baabuur buu leeyahay. Baabuurkii odayga caawinaya yaa fuulay, aniga, odaygii iyo habartiisii. Ninkii kale iyo gabadhiina gaadhiga waday, ninkiina kaamerada wuu qaatayoo inta meel aan maraynay, gaadhiga saacaddu ku soconayo, gaadhigu meeshu soconayo, qaabka gaadhigu u dhex fadhino, qaabku gaadhigu u soconayo, qaabkii oo dhan ayuu duubayaa. Hadhow wuu saari doonaa cod, laakiin wuu duubi doonaa. Aniga waxay siin doonaan marka ayada ah oo filimka kaga daawan doonaa, kol raadiyaan ka daawan doonaa TV-ga, kolla waxay siin doonaan memory uu ku duuban yahay filimka oo dhan ayay siin doonaan. Lacagta filimka laga qaadanayo ee laga helayo, lacagta buugta laga helayo, waxoo dhan waxaa rabaa inay qaataan oo waxa weeyaan maalgelinta iyo heshiiska iyo waxaas oo dhan kula jira qoladan ay caawinaysa. Waxaan u malaynayaa saa markii lagu yimid 10,000 oo eera farta laga saaray. Waa idiin faahfaahin doonaa. 10,000 oo eero yaa farta laga saaray. Markuu gaadhiga duubay yaa waxaan tagnay kindergarten waxay u yaqaanaan ee ahaa meesha xanaanada ciyaarka lagu xanaaneeyo oo wiilkaygu markaa uu joogo yaan tagnay. Qoladii kindergarten ka shaqeynaysay naagaha oo badnaa waxay dhaheen meeshan kaamera kama duubi kartid, ciyaal badan baa jooga, meel gooni idiin geynaa wiilkii duubta. Ilmo kasta marka khaanad buu leeyahay, meel dharka looga geliyo, meel dharka loogu xidho, meel waxa weeye u gaar ah ayuu leeyahay. Yaabo way duubeen marka. Dhib male aaba, iska ciyaar. Way duubeen. Kadib markay duubeen, wiilka soo kaxaysanay, bangigaan gallay. Bangigii yaan warqada ka soo bixiyey, la yiri warqada ka soo bixiyey, warqadiisa oo ii kala caddaynayo oo ii kala sheegayo, warqada waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas leh yuu inta duubayaa. Annagoo soconno meel dariiqin oo waxaweyaan hadalka ugu dheerayn ugu daalin, meesha imaanay guriga habartii odayga qadana looga sameeyey, qadada qudaaraha, qadadii aan iska ku qadeynay. Ninkii naagta waxay dhaheen, niyo dhegeyso, annagu waan kaa tegaynaa, laakiin bil kasta waanu kaa warhaynaynaa, bil kastana waanu kusoo wacaynaa, bil kastana odagaasaan la sheekaysanaynaa. Wixii warbixin hana joornaalkaanaya iyo TV-gana kala socon kartaa. TV-gana waa noocaas, joornaalkana waa noocaas, halkaa kala soo warbixinta. Anu wax walba hayaan leeyahay, waxay dhulkii ma aqaano, wiilkaygu waa yaryahay marka iyada waxaan hayaa hal sano iyo bar baan hayaa. Guri kaloo cusub baan usoo guuran degay oon guriga horeeta ahayn oo magaalo dhexdeeda aha. Xaaladdu barzakh, nooc min barzakh weeyaan. Markuu ninku weligiina ilmo ma dhalin hore, weligiina ilmo ma soo korinin, hooyadiina ilmo yar dhashay mana arag. Xaaladdu ma sahlana. Calaacaliga ma aha, waa waayo aragnimada iyo fikirka iyo ujeeddada iyo hadafka aan leeyahay ee halkan maanta joogo. Alxamdulilah, ayaan rabaa inaan wax yar ifiyo. Nimankii memory bay isiyeen markay baxayeen, ay dhaheen macasalaam, waan kaa tagnaa, memorygan qaado. Intii aan soo duubnay hadda filimka yaa ku jiro ku duuban. Buugtii hore laga sameeyna buug baa la isiiyey, wali buuggaada iska leh, laakiin haddaad buug kale rabto inaad qaadato waad iibsanaysaa. Wiil Soomaali ah oo lawyer ah yaa hawsha maqlay, ii soo wacay, wuxuu inii dhegeyso, nimankan buug kasta inaa baasinta ku leedahay lacag oo buugga markii 20 eer lagu gado, 3 eer adoo aad leedahay, 17 kale eerana ay leeyihiin shirkada ku maalgeliyey iyo dadkii buugga sameeyey. Haddii ay xitaa saa ahayn, waa inaad baasinta ku leedahay buug kasta, ilaa hadday doonto may cayn unuqu ahaato. Hawshaasaan galayaa, maxkamaddan tagayaa, hawsha ay fasax, warqadan ii saxiix. Wiilka ani ooma sheegin, isma naqaano, show dad kalaa u sheega uga sheekeeyey. Way jirtay buug aan dad kale iskula jirno oo dad kale macnaha ay ka mid yihiin, kuwaa ma ah, waa mid gooni ah. Waxaan ku niyo dhegeyso, waan heshiinay nimankan, heshiis kale maan ahayn, buug iga sameeyaan baan ku heshiinay. Meeshaan soo maray Soomaaliya ilaa iyo halkaan joogo, inta kilomitir ay tahay, inta wadana soo maraa ka mid ah waxaa ku qoran.
Xaaladda igu dhacday ee ilmuhu macnaha aan haystaa ku qoran. Zurzeit alaanka hadda waqtiga hadda la taagan yahay waxaan qabtay iyo waxaan hayaa yaa ku qoran. Sharci meeshaan ka taaganahay iyo meeshaan saan ka ahay ku qoran. Maxkamaddii aan isla soo marray, qoladii ciyaalka qaadan jirtay aniga aan isku soo rafaadnaa ku qoran. Waxaa ku qoran oo kaleete dhakhtarka aniga aan leeyahay goonida ee Afghanistaanka xaaladiisa ku qoran. Buuggan meelo badan buu taataabanayaa. Hase ahaatee inaan buuggan aan samayno aan ku heshiinay wixii sidaas ah, aniga nin qowl laan ahay inaan kusoo noqon gaaladii dhoo baasintii baan rabaa, lacag baan rabaa. Hadda ma aha sheekadaydu. Haddii xitaa aan dhahay waa mar kaloon lacag macnaha aan luuqadda bartay, waa mar kaloon wax kala fahmay. Sug may nagata, waa inaad ii seexdaa warqad. Wiilkaa Frankfurt buu degan yahay, waa inaad warqad ii seexdaa, nimankaasna baasintii aan ka soo dhiciyaa lacag 500 oo eere ahana. Markaan lacagtaa kuu soo dhiciyo yaad siinaysaa buuri. Ka yaabi maayo, waan diiday. Habeenkii dambe anoo ninkii isku haysana yaa filimka la soo geliyey, laga duubay. Filinkii baan daawaday, memorigiisina waan haystaa, waan daawaday. Filinkii qarax buu noqday, qarax buu noqday. Waayo dadkan waxay jecel yihiin gaaladan qof rafaadsan oo hadda marka aan rafaad ima haysto, alxamdulillah, lixdii lixaadna way dhan yihiin, caafimaadkayga waa dhan yahay, wiilkayga waa ii fiican yahay, dowladdii gaaladii wixii wiilka waan kaga guulaystay oo anaga gacanta ku dhigay, waan fiican oo wax dhiba ima haysto. Laakiin wax sheeko yar xasaasi ah oo xanaf leh iyo dadku jecel yihiin oo xiiseeyaan iyaga. Qoladii ay soo wacday filimka waxaa la yidhi waan imanaynaa mar labaad, waxaan rabnaa inaan Betri la kulanno, Betri aragno. Asxaabay, sheekada waa inaan iga dhicisoodo ma rabo. Sheekadan inaan mar gooni aan live usoo galo oon si taxano wanaagsan uga sheekeeyo, oon buuggii ida tuso, oo filinkii qayb ka mid ah in tuso yaan jeclahay. Barnaamijka subscribe saara, like dhaha. Halkaana waan ku joojinayaa hadda, waayo mar kalaan rabaa sheekadan inaan idiga dhaco. Hadda meel bannaan aan fadhiyaa, ilmaha ciyaarsiinayaa, ma doonayo inaan hadda sheekadii dhabqiyo. Sheekadan habeen baan live soo gelayaa, marka habeenkaas si fiican ugu kala dhigaya insha Allah. Waan salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I love you dhammaantiin.